Arrinka Fahmo waa la dilay, in la jir dilay aa xabsi haddana loogu daray.
Fahmo Fiicaney oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada ee Soomaalida horey u isticmaali jiray laakiin dhowaanahani ka fadhiistay ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada ee Soomaalida kadib markii la faafiyey sawir markaasi muujinaya in wejigeedu uu ku yaala jirdil aada u xooggan oo la sheegay in loo geystay. Fahma Fiicaney oo markaasi gabar dhalinyar ah, sidoo kalena inta badan ka mid ah gabdhaha TikTok isticmaalaya ee waqtigooda ku jira, sidoo kalena ee dabcan soo bandhigi jiray muuqaalo iskugu jira kuwa loo riyaaqay iyo kuwa markaasi dad badani ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, ayaa dhowaanahani kasoo muuqan baraha bulshada ee Soomaalida. Waxay gebi ahaanba iskaga caagtay kasoo muuqashada baraha internetka kadib markii muuqaal laga faafiyey uu saameyn xooggan ku yeeshay nolosheeda, sidoo kalena maskaxiyan ay dabcan u noqotay qof dilan oo aan dhaqdhaqaaqii nolosha horey ee u sameyn jirtay aanan yeelan. Muddo waa ay ka caaganayd kasoo muuqashada baraha bulshada. Marar ay kasoo muuqatay ee ugu dambeysayna waxay ahayd mar markaasi ay sheegaysay in dhaawiciyan maskaxiyan uu usoo gaaray, sidoo kalena ay la dhibtoon tahay maskaxiyan iyo jir ahaaneedba dhaawacii soo gaaray. Hase yeeshee haatan sheekadeeda waa ay ka duwan tahay dhaawacii hore oo wejigeeda waxaa ka muuqda nabarro aad u xooggan oo loo geystay. Meel mugdi ayay ku jirtaa oo waxay u muuqataa qof ka quustay in nafteeda ay difaacdo. Malaha waa qof la iskugu tegay sida markaasi ka muuqanaysa wejigeeda. Shakhsiyaad kala duwan ah ayaa durbadiiba ka hadlaya arrintan. Waxaa markaasi dabcan gabadhani la sheegay in lagu jirdiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnayd. Hooyada dhashay gabadhan oo mar kasoo muuqatay baraha bulshada ee Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in gabadheeda aynan haysan garab iyo gaashaan toona. Waxay sheegtay inay markaasi tahay gabadha keliya ay qof dumar bahaba iyada ka dhashay, sidoo kalena aabaheed magaalada uu yahay qof dhinac ka joogo. 20 jir weeyay tiri, laakiin gabadhiisa waxba kama ogo. Waxay ka mid tahay dayacaadda mas'uuliyadeed ee waalidiinta Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna ragga ama aabbayaasha lagu dhaliilayay tan iyo burburkii Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey burburitaankii Soomaaliya amaba dagaalkii sokeeye ee dalka ka qarxay, hooyada Soomaaliyeed ayaa la daalaadhacaysay korriinka carruurta iyo inay markaasi ka dhigto owlaadda Soomaaliyeed kuwa aanan ka harin jiilkooda caalamka. Si oo ay qireen mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo uu markaasi ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo caddeeyey in shakhsiyan isaga uu yahay shakhsi dabcan ay ka dambeyso hooyo Soomaaliyeed korriinkiisa iyo sidoo kale in heerka maanta uu joogo uu soo gaaro hooyo Soomaaliyeed ayaa ka dambeysay sida uu caddeeyey. Hooyada gabadhan dhashay ayaa markii ay kasoo muuqanaysay baraha bulshada ayaa waxay codsanaysay in gabadheeda dabcan faquuq badan iyo takoorid badan oo ay la kulmatay laga daayo ama ay la kulantay laga daayo, sidoo kalena gabadheeda cid weliba oo garab siin karto ay garab siiso. Inta badan marka gabar dhibaataysan ay baraha bulshada ee Soomaalida kasoo muuqato, ragga Soomaaliyeed ah ayaa waxay ku tartamaan in mid walba uu soo bandhigo arji ah amaba codsi ah in gabadhaasi uu guursanayo, sidoo kalena nolosheeda uu kafaalo qaadayo. Waana wax markaasi lagu dhaliilay oo ay ugu dambeysay sheekada gabar Soomaaliyeed ee soo bandhigtay, taasi oo lagu magacaabay Asmo. Waxay ka sheekeysay sheeko dabcan ku aadanayd nolosheedii hore iyo xilligeedii carruurnimo, oo ay sheegtay in waalidkeedii dabcan isqabsi dhexdooda soo galay iyo nacayb iyagii dhexdooda soo galay ay eersatay nolosheedii, ay iska noqotay qof duurjooga, dhibaato badan ay arrintaasi kusoo mutaysatay, laakiin maanta ay tahay caqabado badan oo ay soo martay ka gadaal qof guulaystay oo noloshiisa isaga markaasi iskaafiyey, bannaankana ka maray oo ka kaaftoomay qof bili-aadan oo lagu tiirsanayo. Wallow cunuga hadduu yaryahay iyo hadduu weyn yahaba uuna ka maarmi karin waalidkiisa, mar walbana uu yahay qof u baahan ciddii dhashay ama uu waalidka u ahay. Xilligaasi rag badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigteen arji ah in gabadhaasi ay guursanayaan, noloshii hore ay soo martayna dabcan maskaxdeeda ay ka mayrayaan oo caqabadaasi ay soo mutaysatay yaraanteedii ay noqon doonto mid ay iska ilaawdo sabab la xiriirta nolosha ay la qaybsan doonaan. Ujeedka sheekadu tani ma aha. Fahmo Fiicaney haddii aan dib ugu soo noqono, Fahmo hooyadeed xilligaasi dabcan waxay codsanaysay in gabadheeda cid weliba oo garab siin karto oo ay dabcan ku og tahay Nairobi, sidoo kalena joogto, ay garab siiso. Xilligaasi waxa ay sheegtay inay iskala nooshahay dhalinyar Soomaaliyeed oo iska caawiyo, sidoo kalena halkaasi nolosheeda ay ku dhaqan tahay. Muddo badan ayaa kasoo wareegatay dabcan markii uu geeriyoonayay, Allaha u naxariistay, uuna ku geeriyoonayay miino loogu aasay deegaanka Basra, taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, taliye Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Fahmo Fiicaney baraha bulshada ayay kasoo muuqatay. Xilligaasi waxay sheegtay in markaasi dabcan shaqsigii muuqaalka anshax xumada baraha bulshada ka keenay uu dib ugu soo hanjabay una sheegay in Farxaan uu geeriyooday, mar kalena uu dhibaato ku sameyn karo, awalba uu ka hortaagnaa Farxaan. Xilligaasi Fahmo Fiicaney.
Waxay markaasi muujinaysay in aynan lahayn garab aanan ka ahayn Farxaan oo markaasi dabcan geeriyooday, Alla raxmadiisa jannaha ka waraabiye, 30-kii Sebtembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2022-dii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Fahmo Fiican ay bara bulsho laguma arkin, oo markaasi waxay iska ahayd qof aanan kasoo muuqan barihii bulshada. Qaabkii hore ee muuqaaladay usoo duubi jirtay umaynan soo duubayn, inkastoo isgiijin laga dareemayay mararka qaar oo ay kasoo muuqanaysay akawntiyo iyada aynan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, maskixiyan ayay gabadhani u dhimatay, sida inta badanna kommentiyada laga soo bixinayo lagu muujinayo. Allaha garab ha u noqdee, haatan waxaa la sheegay inay ku jirto xabsi oo shakhsiyaadkii dilay la isla xiray, hase yeeshee shakhsiyaadkii dabcan dilkeeda ka dambeeyay lasoo daayay, oo cidda keliya ee hadda xabsiga ku jirto ay iyada oo keliya oo tahay. Hani oo markaasi ka mid ah iyadana shakhsiyaadka baraha bulshada ee Soomaalida isticmaalo, horey deegaan ahaan u joogtay ama ku noolayd magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa waxay sheegtay markii sawirkeeda ama xanta ah in Fahmo Fiicanay la dilay ay soo gaartay inay la xiriirtay hooyada dhashay gabadhan. Sidoo kalena hooyadu ay u sheegtay in arrintu ay tahay mid saxa. Xilligaasi waxay sheegtay inay muuqaal ama sawir lasoo wadaagtay oo ku aadan Fahmo oo wejigeeda jareexooyin aad u badan ay ka muuqdaan. Fahmo ayaa waxay markaasi dabcan idhaahdee Hani ayaa waxay sheegtay in hooyada oo iska ilmeynayso, dareen hooyanimona muujinaysa, ay u sheegtay in iyada ay joogto Muqdisho, gabadhana halka lagu dilay ay tahay Nairobi, waxbana ay ka qaban karin, keliya ay Alla subxaanahu watacaala u weydiinayso in culayska saaran iyo sidoo kale haddii dulmi lagu sameynayaba uu ka garab istaago amaba uu markaasi garab u noqdo. Hani waxay markaasi ku baaqaysay in shakhsiyaadka ehel ahaan u dhow Fahmo Fiicanay ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, haddii ay dumar yihiin iyo haddii rag ay yihiinba, maantay Fahmo ay uga baahan tahay garab istaag buuxa iyo inay meel uga soo baxaan oo gabadhaasi xaaladda ay wajahayso ka garab siiyaan. Inkastoo xaaladan ay mar dhow soo baxday oo ahayna wax markaasi horey usoo shaacsanaa, sabab la xiriirta in baraha bulshada ee Soomaalida shakhsiyaadka ku jira marka ay isdagaalayaan aad loola soconaya dhowaanahan, oo live inta lasoo galo marka hore la isku caynayay, mararka qaarna livekaasi la iska ballansanayay. Arrinta hadda soo shaacbaxday ee dilka Fahmo Fiicanay ma ahayn arrin horey usoo taagan oo dadku ay ka warqabeen, waxay ahayd uun arrin uguba oo kusoo booda ah, saacadihii aan kasoo gudubnayna la ogaaday. Dhankeeda Maslaxo oo iyadana ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada hadalhayntooda ay ka taagneyd dhammaadkii sanadkii hore ayaa waxay ka hadashay arrintan, waxayna sheegtay in cadowtinimo badan oo Soomaalida dhexdeeda ka jidha ay ka jirto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iyada lafteeda waxay tidhi: "Alla dhankiisa unbaan ka noolahay ma ahane, marar badan ayaa la isku dayay in markaasi nafteyda dabcan la dhibaateeyo oo shakhsiyaad ayaa la iisoo adeegsaday, laakiin maynan dhicin," bay tiri, oo qadarta iyo qoraalka Alla ayaa weli harsan. Halkaasi ay ku muujinaysay dabcan Maslaxo in Fahmo Fiicanay ay dileen dad Soomaaliyeed oo kula noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan oo hadda uguba ayaa la aqoonin halkay ku biyo shuban doonto. Fahmo hadda waxaa la sheegay inay xabsi ku jirto, sababta xabsiga loo geeyana cid caddaysay ma jidho.